Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadaheenii dhiirigelintahaa ee runtii naftayda iyo nafiihna baan la wadaagi jiray. Sidaynu la soconno ama aynu ka warhayno, waxaynu ku jirnaa 10kii bisha Dilxije ee Ilaahay ku dhaartay. 10-kaa, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waa maalmo aada iyo aada u qiimo badan. Camalka la sameeyaana uu ka qiimo badan yahay camalada maalinta hore la sameeyo. Sida awgeed, qof kastoo muslima waxaan ku baraarujinaynaa inuu 10-kan ka faa'iidaysto, waayo waa 10 camalka la sameeyo aada iyo aada darajo lagu gaadhayo, khayr badan laga helayo. Maalmo ka khayr badanina ma jiraan, siduu nebiga inoo sheegay. Saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen: camalkan miyaanu jihaadku ka khayr badnayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa jihaadkan ka khayr badnayn 10-kan Dilxijo camalka la sameeyo, ilaa iyo mooyaane nin jihaadka galay oo maalkiisa iyo naftiisaba ku waayo, ku dhintay, kaasuunbaa maalmahan u dhigma oo la camala oo la khayra. Sida awgeed, 10-kan cisho wax la dayici karo maaha, maalmo la ilaawi karo maaha, maalmo muquur iyo qaflad laga geli karo maaha. Waxaa loo baahanya inaynu ku baraarugno oo ehelkeena iyo nafaheennaba aynuga faa'iideyno 10-kan cisho. Waxaanay leeyihiin ajar iyo liibaan iyo guulo fara badan 10-kan cisho. Sidaa awgeed, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, waa inaynu ka faa'iidaysano, kuna dadaalno, dadkana ku baraarujino, walaalaheen usii gudbino khayrka meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.